Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kuliyadda luuqadaha ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa. Waa Macalin Cali oo idin leh. Waxaan maanta idin diyaarin doonaa, min tusi doonaa sidee loo sameeyaa table of contentska ama tusmada buugga. Markaynu qorano tusmada buugga ama table of contentska, qofku waa inuu yaqaano qaybaha ama page numberska sida loo sameeyo, oo cashirkeeni hore kusoo dhiganay page numberka sida loo sameeyo. Waxaana muhiim ah, markaad doonaysa inaad diyaariso table of contents, waxaad highlight garaysanaysaa ama samaysanaysaa titladaada. For example, tusaale ahaan, halkan waxaad ku arki doontaa buugga markaynu ka bilaawano, aynu leenahay, for example, chapter 1. Chapter 1-ka markaad qorayso, waxaad halkaa ku arkaysaa, for example, waa pagekii koowaad. Waad highlight garaynaysaa. Highlightka markaad saarto, waxaad tegaysaa oo aad ka dhigaysaa heading 1. Heading 1 markaad doorato, styleskaas heading 1 baad tegaysaa. Heading 1 markaad doorato, haddana heading 1 baad ku noqonaysaa. Wuxuu qabanayaa qeybta bidixda, colorkiisuna blue buu noqonayaa. Heading 1-ka ku noqo, right click c, waxaad tegaysaa modify. Modify marka aad tagto, daaqadaasaa kuusoo baxaysa. Farta aad rabta ka dooro, sizeka aad rabtana ka dooro, madoowe, colorkana black ka dhig. Halkana centerkaad ka dhiganaysaa hadduu macdul title yahay. Okay baad siinaysaa. Marka intaa marka aan samayno, for example, bookka waxaad ku aragtaa halkan oo kale inuu yahay background of the study. Macnaha waxaan ka wadaa waa another title kale oo aad odhan karto 101. Markaas waa titlekii yaraa baa odhan kartaa. Isagana highlight garee, waxaa siinaysaa heading 2. Heading 2 marka aad siiso, waxaad haddana ku noqonaysaa heading 2-ga, right click baad siinaysaa, modify baad odhanaysaa, isagana fartii baad dooranaysaa, Times New Roman, for example. Sizekana 12 baan doortay, bold baad ka dhigi, colorkana waad bedelaysaa, okay baad siinaysaa. Haddana hoos markaan u yar socdo, for example, halkaas oo kale waxaan dhigayaa another title kale. Waxaan odhanayaa, for example, soo qaadaba tusaale ahaan problem statement oo ah 1.1. Highlight garee, iyadana waxaad doorataa un heading 2. Heading 2-ga xagga sare aynu kusoo sheegnay, uma baahnid inaad tiraahdood ku noqoto modify, already uu samaysan yahay. Haddaad eegto, fartu waa Times New Roman sidii kii hore, sizeka waa 12, bold baa saaran, colorku waa blue. Centerka lama geynayo iyaga ee waxaad dhigaysaa un koonahaas. Haddana pageka un soconayaa problem statementka markaan ka yar hadlo, waxaan tegayaa 1.2. Waxaan odhanayaa scope, isagana highlight garee, isagana waxaa siisaa heading 2. Sii soco, halkan aad timid, waxaad ku qortaa isagana 1.3, for example. Significance of the study, isagana waxaan siinaynaa heading 3. Heading 3 c, right click c, modify dheh, fartii dooro sidii kuwii hore oo kale, Times New Roman, sizeka waa 12, madoowe, colorkana black ka dhig, okay c. Significance of studyna waan doortay. Haddana waxaad qoraysaa 1.4, objectives.
Objectivekana waxaan ka dhigayaa style 3. Already wii sameysay, ka horaan kusoo sameeyey. Haddana waxaan tegayaa 1.5 limitations, isagana waxaad ka dhigtaa le heading 3. So what 1.6, isagana waxaad ka dhigtaa title kale c tools. For example, waxaan tusaale kuu siinayaa inay kuwan yihiin titlada buuggaaga hadhow aad qori doonto. Isagana heading 4 c, right click c, modify dheh, farta nooca doonayso dooro, sizeka nooca doonayso dooro, madowee, ka saar ayda ama italicga, colorkana black ka dhig. 1.6 waa heading 4. Soo deg 1.7. Expected outcome. Another titleka kale isagana waxaan siinayaa heading 4. Waan soo degay, waxaan imid 1.8, project schedule baan idhi, isagana waxaan siinayaa 1.4. Waan soo degay, isagana waxaan siinayaa kan 1.8 buu ahaa, 1.9. Summary for example, isagana waxaan siinayaa heading 5. Heading 5 ku noqo, right click c, modify dhe, farta ka bedelo Times New Roman dhe, sizekaa rabto dooro, bold le, colorkana black ka dhig. Okay, c. Iminka waxaynu sameynay titlada iyo stylingkooda kolba kaynu geysanay. Shan heading baan sameeyey. Titlada kolba say usii socdaan waxaad arkay, waxaad kasii sameyn kartaa heading 6, heading 7, heading 8, heading 9, saasaad usii soconaysaa. Mid kastaba markaad rabto pageka uu yahay kolba headingka c, adigana ku taala kolba headingka aad siinayso, waa the same thing. Iminka waxaan isku daynaa inaad sameyso halkaa. Markaad intaad soo noqoto halkaa cursorka dhig, control iyo enter taabo, pageka ugu hooseeyuu tegayaa. Soo noqo, pagekii ugu sarreeyay kaalay. Waxaad taabanaysaa line spacingka. Halka waxaad sameynaysaa page breaking aad samayso. Page breaking markaad samayso, waxaad tegaysaa references, table of contents. Waxaan dooranayaa automatic table of contents. Waa kan. Waxaad tagtaa table of contents, highlight gare, dhexdoodana ku dhufo, table of contentska tag, custom dheh. Iminka waxaad aragtaa, for example aan ku tuso table of contentskeena, chapter 1 problems intaas ka kooban yahay, limitationkii, laakiin waxaa maqan 1.9 baynu ka dhignay, laakiin 1.5 unbuu ku joogaa. Sida aad u aragto kuwii kale, waxaad tagtaa table of contentska, customize dhe. Intaanad odhan waa inaad highlight garayso. Iminka saasoo kale iska yahay, highlight ma laha. Dhexdaa ku dhufo, automatically highlight garaysmayaa. Waxaad tegaysaa table of contents, waxaad ka dooranaysaa custom table of contents. Halkan aad show levelska. Imse heading baynu sameynay? 5 oo kale, for example. Okay baa siinaysaa. Hyperlink uu la socdaa, pageski numberkii uu la socdaa, right align numberski way la socdaan. Haddaad doonto tab leaderka aad furto, kolba sida uu noqonayo kaad rabto unbaad ka dooranaysaa. Kolba inuu dooran yahay, okay baa siinaysaa. Do you want to replace the select table of content? Yes. Imika wuxuu ku tusayaa oka table of contents kenya oo dhammaystiran ayaa saa kuugu muuqda. Homekaad tegaysaa, Page breaka ka qaad. Waxaa arkaysaa table of contentskaagu inuu ku samaysan yahay, oo page kasta haddaad eegto wuxuu ku saaran yahay, wuxuu ku saaray chapter 1, problem scope iyo background of the study waa chapter waa pageka labaad. Problem statement, scope iyo significance waa pageka markaa ku geynaya. Markaad ku dhufato pageka saddexaad, markastaba haddaad doonaysa inaad booqato kaa tegayso, saasaa u duldhigaysaa topic aad rabto. Wuxuu kusoo saarayaa click, control plus click to follow link. Markaad control baad taabanaysaa keyboardkaaga, enterna waa siinaysaa, dabeed wuxuu ku geynayaa topica aad rabto. Saasaad ku save garaynaysaa. Marka table of contentsku saasuu inoogu dhammaaday. Casharadeena waynu sii wadi doonaa, kolba wixii aad baahidiina u qabtaan ayaynu idin weydiin doonaa. Waxaana rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidaysateen kana fahanteen. Ilaahayna xaqa hayna waafajiyo, hayna garansiiya waxaynaga dhiman, cilmigana hayna baro. Intii dhegaysatay na Ilaahay ha ku anfaco, annagana Ilaahay wax ka badanna hana fahansiiyo. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.